Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawade. Waxaa warar iyo macluumaad dheeraada ay kasoo baxayaan dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ku dhowaadba geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa sarkaal sare oo si weyn magaciisa uu caanbaxay. Toddobaadkan waxaa waraysi bixiyey weriye Xasan Bariise oo kamid ahaa raggii rugcadayaasha ahaa ee BBC da lasoo shaqeeyay, laakiin waraysigaasi wuxuu dhaliyay dood weyn. Waxaa afka furatay xaaska Eebaha u raxmadee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo la yiraahdo Khadiija Saciid Gurxan. Waxay ku sugan tahay dalka Uganda, si gaara magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Waxay tiri: dhowr iyo 20 sano ama 29 sano aan ku noolayn wadankan, waa markaygii ugu horreysay aan social media ka hadlayo. Waxayna leedahay: waxaan ka hadlayaa sidii loo dilay. Wiilkiisa ayaa dhowaan waraysi bixiyey, Xuseen Faarax Caydiid. Waxa uu ka sheekeeyey sidii aabihiis loo dilay, laakiin wiilku laftirkiisa been buu sheegaya, ayay tiri. Sidoo kale waxay ka hadashay in generaalka firir uu dilay, kelida midigta inay wax kaga yaaleen ayaa la sheegayaa. Toddobaadkan waa la isku khilaafay. Xalay qoraal dheer uu qoray ambasador weriye hore ninka la yiraahdo Yuusuf Garaad Cumar ayaa isaguna wuxuu kaga hadlay qaabkii geerida ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale Profesor Xaaji Maxamed Ingiriis ama Maxamed Xaaji Ingiriis oo isaguna toddobaadkan waraysi bixiyey wuxuu si weyn uga hadlay qaabkii uu u geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Haddaba yaa dilay? Goortii uu dhakhtar ku yaalay, maalin qada ay u geysay, dhaawac halka uu kaga yaal ayay kaga sheekeynaysaa. Sidoo kale maxay ahayd sababtii loogu diiday dalalka Yurub iyo Mareykanka in ninkan dhakhtar ahaan loogu daweeyo, kolkii dambese Hindiya loo qaaday? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in jananka ay toogteen rag isaga markaasi xigta la ahaa ama dadkii ammaankiisa uu ku aaminay ahaa? Sidoo kale ma jirtaa in la sumeeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid? Dhaawaca gaaray ma aha mid uu dhiman karay? Xogahaas oo dhan toddobaadkan waxay ahaayeen wixii ugu hadalhaynta badnaa. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid markii aad eegto magaciis, wuxuu ahaa mid ka mid a janaanada ugu saameynta badan adduunka oo dhan. Habeenkii uu geeriyooday 14 waraysi ayaan bixiyey, buu yiri Ambasador Garaad Yuusuf Garaad Cumar oo xalay qoraal dheer ka qoray. Habeenkaasi waxay ahayd, buu yidhi, xilli shaqada aan kasii rawaxaynay daartii ay BBC ku lahayd magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaan habeenkaasi xilli dambe shaqada kaga baxayna, buu yidhi. Telefon ayaa ii soo dhacay. Xog dheer ayuu qoray, dabcan waan kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago waraysiga xaaska Eebaha u raxmaday Jenaraal Caydiid, gabadha la yidhaahdo Khadiija Saciid Gurxan, oo telefishinka SMS si gaara gudoomiye Xasan Cabdi u warantay, oo xuquuqda muuqaalkan waxaa iskale SMS. Waxaan ku hayaa waraysigaas oo dhan. Ila daawo muuqaalka, like saar channelkana, subscribe soo dhe, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Sheegay anaana beeninayo xaaskiisa, firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd, dhabarka. Well training personana Caydii dilay, sniperka, ha, sniperaa dilay, because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday, 9 saac maalmooday ahayd. Well known sharp shooter uu ahaa horta qofka ku dhiftay, markee Land Cruiserka gadaalu ka soo galay. Fiiri, laba wiil soo maray, xabadda soo martay oo gadaal fadhiyey, asaga kursiga dhexuu fadhiyey. Annaga hadda Uganda midigaan ka drive garaynaa, dhinaca midigta, laakiin Soomaaliya waa bidix. Marka dhinaca midigtuu fadhiyey, halkaas wadnaha gadaalkiisay, wadnaha hoostiisa xabadda ka soo baxday, gadaalayna ka soo gashay. Kursigii waxay soo wiilashii ay soo dhaaftay, kursiguu fadhiyay ay soo dhex martay, darawalkii ay ku ay aadaba intay dhex marta asaga ay darawalkii gashay. Waana wiilka darawalka iyo wiilka kale oo la socday. Malihin hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay, laakiin waxa social media ka socda wallahi aan adkaysan waaye, aan kuu soo wacay.
Warar kalea waxay sheegayaan in dhaawacu uu fududaa, laakiin macnaha waxyaabo kale oo sun ah loo raaciyey ayaa dadka qaarkood qabaan.
Been waaye, waxaas wax sun loo raaciyey ma leh.
Xuseen Caydiid oo hadlay wuxuu leeyahay Cusmaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid yaa ka dambeeya ayuu leeyahay. Arrintaasi adigu waa beeninaysaa, sooma?
Markaas qadaa u qaada, fiiri, 9 saac asagii oo dhaawaca nala ka hor keenay, annagoo qada sidna baabuurkii oo babanaaya uu naga hor. Xasan Cadde, horta waa ina salaamay bahdiinoo dhan.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu soo wacay, aniga ma jecli maaragtay social mediaha, waa iska ogtahay oo maamo weynaan iska ahay. Wadankan Uganda adiga waxaan ku noolahay 29 sano, ilaa waqtigii caruurta maaragta odagaygu dhintay, Allaha jannada ka waraabiye, Janaal Caydiid. Ilmuhu aaday u yaryaraayeen.
Marka wallaahi waxaa isoo kiciyey social mediaha ayaantan waxa ka socda, walaalo, oo dad maaragtay nin dhintay waxaa la yidhi mayd xante maayo ma dhaqdo. Marka walaalo macaanow, dadkii waxay ku waasha mid difaaca iyo mid maaragtay wax ka sheegaya ay noqdeen. Horta intii dhimatoo madaxa Allah u naxariisto, uu u horeeyo madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiida ku xigoo la dilay, waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Allah u naxariisto, Cabdiqaasin waa joogaa, Farmaajo, Sheekh Shariifa ku xigay, Farmaajoa ku xigay, madaxweynihii maaragtay Xasana hadda jooga, Cali Mahdi Allah jannada ka waraabiya, waa dhintay asagana, Maxamed Siyaad Barre Allah jannada ka waraabiya, waa dhintay. Raggii dhintay oo madaxda ahaa Ilaahay kulligood hortaa u naxariisto. Mana ahan dad masaakiina oo dad dhintay horta waxa u qabtidba in wax laga sheego. Waa dhinteen, waxay mudan yihiin in la dhaho Allaha u naxariisto maalinta xuskooda la gaaro.
Waayahay.
Marka
Waayahay Khadiija, waxaan ku weydiinayaa.
Marka waxay isku, Xasanow, waxay isku haystaan intaa lagu dilay, kanaa lagu dilay, hebelowaa dilay, kowaa dilay. Qofkii dilaba, Xasanow, Ilaahay ha uga dhiga aakhiro faras qayaamo uu koro. Annaga ma lihin hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay, laakiin waxa social media ka socda wallahi aan adkaysan waaye, aan kuu soo wacay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa soo wacitaankaaga. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay waxa weeyaan oo social mediaha iyo idaacadaha iyo kulli qaatay waxa weeyaan oo la isku haystaa Jenaraal Caydiid oo haliyey Soomaaliyeed ahaa, qaabka uu ku dhintay ayaa wax la iska weydiinayaa. Taasaana keentay in macnaha dadku ay aada uga hadlaan. Marka taasina sow caadi maan haddii laga hadlo oo la yidhaahdo laysku qabto, la yidhahdo generaalka xabad wiiftaha dishay, waxaa dilay hoobiyo firirkiisaa dilay, haddii laisku qabto sow ma dhibaata ka taagan? Hayo.
Horta Xasanow, Ninka ragga, ninka xaaskiisa yaa ugu roon?
Haye. Waa cidna.
Caydii dadkan leh intuu ka dhacay iyo fira ku dhacay iyo keliyuu ka galay iyo xabadaa ku dhacday iyo Caydiid horta wuxuu dhaawaca ahaa 21 maalmood mise 22 maalmood. Talaadaa la markay Julaayayna ahayd, talaadaa la dhaawacay, talaadadeedii kale adigu tiri, talaadadeedii kale wuu noolaa, ku dar Arbaco, Khamiisuu dhintay.
Waa gartay.
Oo July 1-dii, Khamiistii oo ah 1st of August. Caydiinna markaas qadaan u qaadna 9 saaco maalmeed. Wiilkan Allaha dembigiisa dhaafee, Bariise, taas beenuu ku sheegay, anaana beeninayo xaaskiisa. Firirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd, dhabarka. Well training personana Caydii dilay, sniperka, ha, sniperaa dilay. Because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday, 9 saac maalmooday ahayd, well known sharp shooter u ahaa horta qofka ku dhiftay. Markee Land Cruiserka gadaalu ka soo galay, fiiri, laba wiil soo maray, xabadda soo martay oo gadaal fadhiyey, asaga kursiga dhexuu fadhiyey. Annaga hadda Uganda midigaan ka drive garaynaa, dhinaca midigta, laakiin Soomaaliya waa bidix. Marka dhinaca midigtuu fadhiyey, halkaas wadnaha gadaalkiisay, wadnaha hoostiisa xabadda ka soo baxday, gadaalayna ka soo gashay. Kursigii waxay soo wiilashii ay soo dhaaftay, kursiguu fadhiyay ay soo dhex martay, darawalkii ay ku ay aadaba intay dhex marta asaga ay darawalkii gashay, waana wiilka darawalka iyo wiilka kaleoo la socday.
Waayahay.
Marka Caydiidna waa ogaa inuusan noolaanayn, in la qaaday ahayd. Adduunka dhanaa soo qayliyay, saaxiibadiisoo dhan. Diyaarad waxaan usoo diraynaa lagu dhex qalo, ma Libiya, ma Malaysia, ma Nigeria, ma Daniel Arap Moi Kenya, ma Malsa, ma ninkaan odagaynaan aan la joogno, madaxweynahaynan khayr Allaha siiya, asna waa soo hadlay, way malaysan waayeen.
Waa madaxweynehe.
Asna wuu yiri aniga ma la iqaadaayo, xabadda bulletku poisonay ahayd.
Ninkaa waa yaqaanaa, dhiiggiyaa xirxirmay. Cabdirasaaqaana qalay, dhiigga ma isku soconaynin xabaduna. Ninkan military, well military educated u ahaa, ma ahan jananadan hadda la iska qaato garbaha loo suraayo cunugii yar oo yimaadaba.
Waayahay, laakiin su-aashu waxay tahay, waad sheegtay in dad snipers ay maaragtay ay toogteen oo baabuurka gadaashiisa ay xabaddu ka timid, waa sheegtay. Warar kalea waxay sheegayaan in dhaawacu uu fududaa, laakiin macnaha waxyaabo kale oo sun ah loo raaciyey ayaa dadka qaarkood qabaan.
Been waaye waxaas, wax sun loo raaciyey male hooyo. Sunta xabadday la socotay, wax sun loo raaciyey male iyo cid u sun u raacisay. Sunta xabadday la socotay. Ninkan xabadda waa ku dhacday wadnaha, garaarkiisa goyso, wuuna is ogaa. Ha lagu qaadaa la yiri, wuu diiday. Dalkaygaan ku dhimanaa uu yiri, waddankaygaan ku dhimanaa.
Waa is ogaa Inuu dhimanayo waaba is ogaa miya macnaha in xabadda u dhimanayo?
Ma artay? Waa is ogaa. Kulli Nafsi daa Xasanow, markuu dhahay kulli nafsi daa'iqatu mowt, waa maqlaysa mawliidkana uu maaragta mawliidka lahaa, kulli nafsi daa'iqatu mowt uu yiri. Nebigaba waa dhintuu yiri, qof kastana wuu dhimanaa, dhimasho diyaaraan uu yiri.
Marka xabaddaasi midowsa ka kacaynin inay ahayd waa muuqatay.
Waa muuqatay, wuuna ogaa. Ismaaciilaa dilay iyo hebeloowaa dilay iyo kanaa dilay iyo cid dishana ma ogin iyo cid xabadda soo riday oo wallaahi.
Marka maadaama
Xataa Ismaacaatahan la leeyahay, Xasan, Ismaacaatahan la leeyahay waa dilay, wallaahi Nairobi jooga, ha sheegto asaga hadduu wuxuu rabo.
Maya.
Nairobi.
Waxaa Xuseen Caydiid oo hadlay wuxuu leeyahay Cusmaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid yaa ka dambeeya ayuu leeyahay. Arrintaasi adigu waa beeninaysaa, soo ma?
Wallaahi maanta qofkaasaa ka dambeeyey, aakhiro anigaa qabri 2 mitirahan galaa. Ummaddan waa aakhirimo kulligood. Ilaahay qof ka baqaysaan ahay. Caydiid xabadda ku dhacday, nobody knows meelay ka timid iyo qof ku dhiftay, laakiin waxaan ognahay smuggling in lagu dilay oo well training person oo sharp shooter uu dilay.
Okay, markaas xagge u too joogay Caydiid markaas?
Wuxuu joogay waa run Xoosh, waa Xoosh, baabuurkiisuu saarnaa.
Markuu baabuurka saarnaa?
Weliba baabuurkiisa ma ahayn, baabuurkiisa Cabdiraxmaan Tuuru ku soo daray. Markaasaa la soo wacay ciidamada kuwo ka mid aha soo waceen, waxaa la yidhi inaa noo timaadaan rabnaa. Markuu sii socday xabadda kuma dhicin, waa loo diyaar garoobay. Markuu soo noqdaa xabadda ku dhacday.
Yaa wacay marka, yaa wacay?
Markaan ciidanka qaar ka mid ah wacay, aniga ma xasuusta ninka wacay, lama joogin, gurigaan joogay. Markaas qadaa u qaadna, fiiri, 9 saac asagii oo dhaawacaa nala ka hor keenay, annagoo qada sidna. Baabuurkii oo babanaaya uu naga hor yimid.
Waayahay, marka
Walaashayaa weliba qadada waday, qadro. Walaashayaa qadada qaaday.
Xoosh marka wuxuu waa degmada Dharkenley waaye meeshaas.
Haa, waa degmada Dharkeenley, weliba dabaqaa laga soo toogtay. Dabaqaa laga soo toogtay, weliba qoryahan qofka soo dhaweynaya aa lagu toogtay, sababtoo waa iska garan kartaa baabuur speed ku socda ninka shuuday oo la helay. It's not easy.
Marka waa Maadaama Maraykanku ay aada u raadinayeen, isla markaana ay aada u eedeynayeen, waa laga yaabaa gacan shisheeye inay tahay tan ka dambaysa.
It's not easy. Wallaahi gacan shisheeye aha iyo nin shisheeye soo adeegsadeena oo soo tababareena, I don't know. Aniga ma ogi, Laakiin waxaan ku ogahay aniga anaa Isbaanya u samaynayay markuu jirana, daawooyinka la siinayay, la taagnaa intaasoo maalmood, ma fahamtay, garka ka xiirayay, laakiin qofkaasaa dilay maantay kuma dhihi karo.
Markuu guriga imaanayay. Waayahay, markii uu xabadda ku dhacday oo dhaawaca ahay oo uu guriga yimid, isagu markaas see kugu muuqday? Ma nin isla markii ma waxaa dareentay in uu ahaa nin dhaawiciisu culus yahay, xaaladiisu very serious tahay oo culus tahay, miyuu kugu muuqday?
Wallaahi runta haddaad rabtid, waa cuslayd. Meesha wadnaha hoosteeda inta bakaas mar walba dhiig waa ku shubaynay, dhiigu waa maaragtay waa xirxirmaayay, dhiiguma soconaynin. Cabdirasaaqaa qalay. Cabdirasaaq waa dhakhtar fiican, iyo Cumar Bilo wiil la dhaho oo isagana Sacad ahaa.
Oo maaragtay Cabdullaahi Fonga la dhashay. Labadoodaas dhakhtaray ahayn iyo Buurane way u geli jireen. Marka aniga xataa Cabdiraxmaan Tuur iyo kulli Caliyow iyo kulli waxay dhaheen ha la qaado, iyo Janaal Caare iyo Maxamed Faarax Jimcaale iyo ninkan maxaa u diidaysaa in lagu qaaday dhaheen. Intay u galeen ma lay qaadayo yiri, dalkaygaan ku dhimanaa. Wax lay qaaday male war diyaar.
Ugu dambayntii, maadaama arrintiisu ay ku soo beegantay xilligii uu dhintay, bishii uu dhintay, macnaha bishii uu dhintay Agosto soo ma ahayn mise July bay ahayd?
May, August first laakiin dhaawac July ahayd.
Okay, bishii uu dhintay ee Agosto, maadaama ay arrintani ku soo aaday, social mediahna ay qaadatay, welina la wadwado, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqahayaa dadka marxuumkaa in loo duceeyay leeyihiin. Marxuun lama sheeg sheego, marxuun lama xanto, marxuum been lagama sheego. Dadka beenta ka sheegaya Ilaahay intay ka baqaan oo rasuulkiisa ka baqaan ha iska daayaan. Maydxante maayo ma dhaqdo.
Waa tahay.
Marxuum waa kulligood waa marxuumiin dhinteen, waxay faleenna Ilaahay hortiisay la tagaan. Ilaahay judgmentiga iskale, bini aadan iskama lahan. Ilaahay hadduu wax xun Caydiid sameeyena Ilaahay hortiisu la tagaa, hadduu wax fiican sameeyena Ilaahay hortiisu la tagaa. Laakiin waxaa xun nin inta soo fariistay views ku raadsanaya oo lacag ku raadsanaya marxuum oo been ka sheegaya oo dhahaya anaa la joogay, anaa BBC da ka sheegay, midigtay ka gashay, firiraa galay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, beentaas uu ninkaas uu maaragtay uu soo aliftay.
Waa gartay, waa dareemi karaa in arrintaasu ay ku xanuujinayso odagaagii.
Way xanuujinaya. Aniga xaaskiisii ahay, anaa la joogay, anaa qade u qaaday, anigaa dhaawaciisa liiga hor keenay, anaa gurigayga ku haystay. Beenta ay daldalayaan ha joojiyaan, please. Iyo dadka ku support garaynaya qabiil ahaan, nimanka beenta ka sheegayo oo qabiil ahaantana ku support garaynaya ha joojiyaan, Ilaah intay ka baqaan. Marxuumkaana ha idinka nasto, let him a peace.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa maqlaysaan, waa xaaskii Generaal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii halyeygii Soomaaliyeed, oo Khadiijo Saciid Gurxan, oo runtii ka seexan weysay, isla markaana ay aada u dhibtay hadalhaynta faraha badan ee odageedii Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo maaragtay aada loo hadal hayay, been ama run wixii laga sheego.
Xasanow.
Haye.
Xasan.
Ha.
Mudane, waxa weeye Caydiid nin wadaniyu ahaa. Siyaad Baraana sheegay ninka raggaa libintiisa ma inkiro. Siyaadaa yiri hadduu Caydiid laba nin waa isdagaashaa, wuu iga adkaada isagoo Nigeria jooga oo, laakiin ninkan wadanka waa ku hubaa, waa wadani, Siyaad Baraa yiri. Afkiisa ka yiri. Laakiin doqonku walaalkiis iyo mid shisheeye mid sokeeyaba uma quuro libin. Qofka doqonka ah hadduu kula dhasho, waxaa la yidhi hadduu kula dhasho see la yeelaa? Ka fogow. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkan iimaanka Allah geliyo oo views-ka ku raadsanaya iyo lacagta.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Waaya, khayr badanaan kuu rajeynaa.
Waayahay, waxaan kaaga mahad celinayaa.
Aniga cidaan wax u qabna male, maya, annaga cafisay naga yin, cidaan wax u qabna male, laakiin la joojiyo beenta laga sheegaayo marxuumka. Aniga iskuma quura hadda Calmaadi inaan wax ka sheego, xaaraan waa marxuum, Allah u naxariista waa inaan dhahaa. Horta Xasanow, Xasan, Xasanow, mid kalan kaa iloobay. Markuu dhahaayo Bariise waa la qariyey, taas Bariise been kuma sheeg. Anaa iri ha la qariye, laakiin lama qarin. Anaa iri yaan liiga sheegin. Intaan xoogaa shoog qaaday oo maaragta aan nahay, waa iska taqaanaa qof oo odageedii dhintay, waxaan iri yaagin cadowgiisaa badan, ma la sheegi karo inta anoo oynaya. Markaasaa la yidhi Caydiid ma qarsoomaayo, he's well known, madaxweyne waa ka magac dheeryahay, mana qarsoomaayo. Warkaasna kaama aana yeelin, sidii hadalka kaasuu ahaa.
Waa kaas, waa kaas.
Anuuna iga yimid, anuu iga yimid, hala qariyo, anuu iga yimid.
Waayahay, adigana waxaan kugu rajaynayaa sabar iyo iimaan in Ilaahay kaa siiyo, waana kuu mahad celinayaa.
Waaya, aada mahadsantihiin, waaya, thank you.
Aada umahadsan Farsamo yaqaan Sayid Calina aadaan ugu mahad celinayaa, farsamo yaqaanka caawa sida wanaagsan waxaa noogu tuubayey.
Thank you, bye bye.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulligiin.